Kulanti wanaagsan shan qiimaha qaybtuna qaybta afraad ee wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca duleensiyada caalamka ka gaan ka gaan weeye. Daawashada qiimaha ku bilaabo waa 2dii Febraayo eh. Wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada ee saddex nooc oo laga baqayo inay hub yihiin, laakiinse dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso inay yihiin dayax gacmeedo ayaa hawada loo diray. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay aada uga argagaxeen kadib markay ogaadeen in Pars 1 iyo Pars 2 oo ah dayax gacmeedo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo military la diray, laakiinse dowladda Iiraan waaxda u qaabilsan the National Space Technology oo kusoo beegtay National Technology Day, maalinta teknolojiyadda, ayaa ku dhawaaqday inay kuwan yihiin kuwo u halgamaya kor u qaadista nidaamka teknolojiyadda ee wadanka ama telecommunicationka wasidaalka loo dhigay. Balse qaar ka mid ah saraakiisha dalalka reer galbeedka ayaa aaminsan agabkan inuusan ahayn mid loogu talagalay rayd ee uu yahay mid loogu talagalay, baa layidhi, basaasid aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada qaarkooda. Taliyaha ciidanka waaxda u qaabilsan dalkaasi gaashaandhigga, Jenaraal Casiis Naasir Sahdi, oo ah sidoo kalena madaxa ama wasiirka wasaaradda warfaafinta, communicationka iyo teknolojiyadda, oo si la hayay wasiirka wasaaradda markaasi teknolojiyadda iyo warfaafinta Satar Xaashimi, iyo madaxa hay-adda u qaabilsan Iiraan hawada sare iyo nidaamka dayax gacmeedka, the Iranian Space Agency, ee loo soo gaabiyey ISA loo soo gaabiyey ISA, oo la yiraahdo Xuseen Salariya, ayaa sheegay in isku daygani uu yahay mid guuleystay, meel maray, meel marna noqday. Iiraan ayaa la sheegay in ay sanadkan u dooratay sanadkii horumarinta hubkeeda, teknolojiyadeeda, wax soo saarkeeda, tanoo ka dhigan inay wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba la kulmayaan cadaadis aada u xoogan oo ah Iiraan inay la hadlaan oo la sheekaystaan, ugu dambeynna ay la heshiiyaan, haddii kalena ay dhagay faray dhici doonto. Dagaalkii ugu dambeeyey iyaguna u dhexeeyay ciidamada dowladda ee gurguraya wadankaasi Suudaan iyo kooxda RSF ayaa la sheegay in magaalada Umdurmaan uu ka dhacay dagaal aada xasuuqa. Ciidanka wadanka Suudaan waxay sheegeen in magaalada Umdurmaan dhawaan ay qabsadeen, laakiinse weerar celis ay soo qaaday kooxda loo yaqaano RSF ayaa la aaminsan yahay in ay dishay ku dhowaad 60 qof kadib weerar duqeyn ah oo ay ku qaaday suuqa ugu weyn. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ku dhawaad 200 oo qof oo kalena ay dhaawaceen howlgalka ay kooxda loo yaqaano paramilitariga ee Rapid Support Forces ee militariga u tababaran ay soo qaadeen. Khalid Al Casiiri oo ah wasiirka dhaqanka ee xukuumadda iyo afhayeen kale u hadlay waaxda caafimaadka ayaa ku cambaareeyey kooxdu inay sameysay mar kale, islamarkaana hoosta ka xariiqday taariikh dhiigdaadintii ugu weyneyd, dembigana uu yahay mid aan lasaga hari doonin. Kooxda Umdurmaan ee ka dagaalantay ayaa la sheegay inay timid kadib markii dowladda ciidamadeedu ay goorsii horeysay ay sheegeen inay qabsadeen aagga la yidhaahdo cusbitaalka Nacuu. Ayaa waxaa lagu arkay goorsii horeysay dad tarab tarab u daadsan, kuwaasoo dhiig uu ka qubanayo. Waxaa la sheegay dagaalkan daba dheeraaday ee dowladda Iiraan ay taageeraysa inuu yahay kii ugu darneed. Maraykanka ayaa qir iyo qir isagana ay ka taagan tahay kadib markii hay-adda the Justice Departmentigu ay qaaday weeraro aada u xoogan oo lagu qaadayo ciidamada FBI da, gaar ahaan dadkii ku lug lahaa baaritaanadii dadkii la doonayay in la qabqabto kuwii weerarka ku qaaday xarunta the Capitol bishii Janaayo 6deedii. Dadka aadka u cambaarey jiray FBI da ayaa sheegi jiray in dadka soo galootiga iyo dadka muslimiinta kaliya ay baacsan jirtay, laakiin kolkii ugu horeysay ay isku dayday inay wax ka qabato dambiilayaasha cadaanka marakan ay xididasiibis ay ku socoto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu kumanaan ka mid ah hay-adda FBI da uu ku amray inay iscasilaan, haddii kale shaqada laga cayri doono, haddii shaqada laga cayriyana ay xuquuqdooda waayi doonaan. Waxaa la sheegay dadkan in loo bacsanayo sababtoo ah inay baaritaano ay ku sameeyeen qadiyaadka noocaas oo kale ah. Email uu diray madaxa cusub ee hay-adda FBI da Brian Driscoll ayaa sheegay in lasoo gudbiyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa qabqabashada dadkii cadaanka ah ee weerarka ku qaaday the Capitol, halkaas oo lagu qorayay warqadda xilguddoonsiinta madaxweynihii la doortay dalka Maraykanka. Laakiin taageerayaashii Trump ay weerar ku qaadeen Janaayo 6deedii 2021dii. Trump ayaa sheegay inuu dhammaan cafiyey dadkii weerarkaasi qaaday. Dhinaca kalena, wadamada caalamka ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub oo ay ugu yeedheen the Hague Group. Hague Group waxay noqon doonaan wadamadii ugu horreeyey ee xuquuqda dadka Falastiin difaaci doona. Wadamadan ayaa waxaa ku jira wadamo hor leh. Wadanka Belize oo kamid ah wadan ku yaala bartamaha qaaradda America bartamaheeda ayaa kusoo biiray wadamada la baxay markaasi the Hague Group. Hague Group waxay noqon doonaan wadamo hor leh oo iyagu sheegay inay xuquuqda ilaali doonaan, islamarkaana difaaci doonaan artikaalka 62aad iyo kan 63aad ee statute-ga loo yaqaano Rome Statute, ee ah axdiga Rome ee lagu dhisay maxkamadda. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan axdiga Geneva Convention loo yaqaano, magaalada Geneva lagu aasaasay, ee Convention on the Prevention and the Punishment Crimes in Genocide, kaasoo ah in laga fogaado lagana hortago xasuuqa iyo jirdilka. Wadanka Koonfur Afrika ayaa guddoomi doona wadamadan, waxaana ku jira wadamadii ugu badnaa ee caalamka, waxaana wax caraba ku jira wadanka Libiya oo isagu ah wadan taag daran oo dowladiisa la dumiyey, halka wadamadii carbeed kale ay ka carareen.
Waxaa kaloo ku jira wadamada Nicaragua, Colombia, Cuba, Mexico, Falastiin, Spain iyo Turkey. Waxaa la sheegay dowladda Koonfur Africa inay noqon doonto shir guddoon. Waxay sheegeen inay Israa'iil ay la daba heeti doonaan talaabadii ugu weyneyd. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa la kulmaysa qabqabashadii ugu weyneyd adduunka oo dhan ayaana u egno sanka ka qabsanayo. Dowladda dalkaasi Switzerland ayaa waxay dalbatay in qof kasta oo Israa'iili ah wadankeeda imaanaya baasaboorkiisa uu soo diro, isla markaana lagu caddeeyo baasaboorkiisa statuskiisa shaqo. Waa maxay marxaladiisa shaqo? Ma arday baa tahay? Ma askari baa tahay? Ma weriyaa tahay? Ma taasaa tahay? Waa in lifaaqa lagu soo daraa. Haddii la ogaado in uu askari yahayna waa laga reebaya. Adduunka oo dhan ayaa laga ugaarsanaya ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu tilmaamay tan inay tahay ugaarsigii ugu weynaa ee dunida indhoweyta ka dhaca. Waxaana la sheegay in ay hay'ado xuquuq insaanka, gaar ahaan hay'adda Hindi, ay ku dhawaaqday inay dabagal aada u xoogan ay ku sameyn doonto wax loogu yeedhay askarta Israa'iiliyiinta ee xasuuqa intay kasoo qayb qaateen, doonaya in ay lacagihii ay urursadeen intay dagaalka ku jireen, maadaama aan qarash ku baxaynin, ay kusoo tamashleeyaan. Ilan askartii dagaalka ku jirtay lacagtooda akoonka unbay ugu dhacasay, dowladduna waxay siinaysay gunooyinka ay ku isticmaalayaan furinta dagaalka, sida sigaarka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo waxaasoo dhan waxa la geenaya furinta dagaalka. Laakiinse lacagtoodu si rasmi ay ugu noqonaysay koontadooda. Haddana waxay rabaan intii nooleed inay kusoo tamashleeyaan, laakiinse balaayo kale ayaa ku kacday. Waxay ku tilmaameen inay tani noqon doonto howlgallo aada u xoogan. Dowladda Switzerland waxay sheegtay inaysan aqbali doonin haba yaraatee in dad iska soo galaan wadankeeda, islamarkaana ay waxay doonaan ay sameeyaan. Waxayna sheegtay inay hubinayso waxay ugu yeedhay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay inay haddaba ay arrintan ay sameyn doonaan baadhitaano hor leh. Wakaaladda Haaretz ayaase soo xigatay ee waddanka Israa'iil iyo wargeyska The Times of Israel in ay gebi ahaanba amarkani uu soo baxay, balse isdiidooyin aada u xoogan ayaa durba warka ka soo baxay. Ted Cruz oo ah mid ka mid ah taageerayaasha nidaamka sauniyadda Israa'iil ayaa sheegay, oo ah senator Maraykan ah, in ay shaki ka qabaan in dowladda Switzerland ay ku dhiiri karto in ay dadka ay weydiiso tafaasiil dheeraada baasaboorkooda, gaar ahaan Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiinta waa beegsi haddii taa lagu sameeyo, ayuu yidhi. Mid ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay, iyagoo xiganaya dalkaasi wasaaraddeeda arrimaha dibadda Switzerland, in ay wasaaraddu ku tilmaantay warkan war fake ah ama fake news, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gebi ahaanba mid aan la hubin. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa mar kale waxay ku eedeysay in kooxda ay Rwanda taageerayso ay weerar ku dileen askari ka tirsan kuwa Koonfur Africa oo nabad ilaaliya ah. Kooxda ayaa la sheegay inay askarta nabad ilaalinta ee waddankaasi ay sii weerarayaan. Ciidamada wadamada Southern African Development Community Mission loo yaqaano ee Democratic Republic of Congo ee loo soo gaamiyey SAMIDRC ayaa la sheegay in weerarka ay la kulmayaan. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay tani muujinayso sida kooxdu ay usii wado weeraro aada u xoogan ayaa la yidhi oo ka dhana ciidamada. Ururka Xamaas ayaa sheegay in uu badbaaday taliyahoodii aagga ee ka dagaalamayay ama hayay faylka dagaalka ee dhinaca daanta galbeed oo Israa'iil ay goorsii horeysa sheegtay inay dishay. Xathaim al Hawaraajiri wuu nool yahay, islamarkaana ma uusan shahiidin ayaa la yidhi, kadib markii afhayeenka ciidanka Israa'iil Admiral Daniel Hagari uu goorsii horeysay uu sheegay in ay dileen sarkaalkaasi oo howlgalka dagaalka halkaasi ka waday, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa ninka iska caabinayay ama ciidankiisu iska caabinayeen weerarada uga imaanaya Israa'iil. Russia ayaa sheegtay in dhul horleh ay ka qabsatay ciidamada waddankaasi Ukraine. Waxay sheegtay inay qabsatay saddex degmo oo horleh. 12 qof ayaa la sheegay in weerar ay ku dhinteen ay qaaday ciidamada waddankaasi Russia. Ruushka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka military tan iyo intay ka xaqiijinayaan gacan sarreynta. Madaxweynihii waddankaasi Koonfurta Kuuriya ee isku dayay afgembiga dastuurka ee waddankaasi ayaa la sheegay in ay dalbadeen qareenadiisu in laga saaro dadka dacwadiisa qaadi doona xubnaha tallaabooyinka aadka u adag ka qaadaya. Waxay sheegeen inay jiraan qaar ka mid ah garsoorayaal neceb ninkaasi si shakhsiya, sidaa daraaddeedna aysan ka qayb qaadan doonin dhageysiga xukunkiisa. Xukunkiisa ayaa lagu tilmaamay laakiin inuu sii socon doono muddooyinkan oo dhan, islamarkaana si aada u xoogan loo eega doono, iyadoo oo la sheegay in lagu eedeeyey kala qaybin bulsho iyo sidoo kale inuu dastuurkii dalka xadgudub aada u xoogan uu kusoo biyey. Gaanka gaandunida daawashan qiimaha badan, faafinta wararka xaggeena, keenista waxa kanada amaanaal.